Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay.
Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheeganayaa in dadka shacabka ahi ay ku khasbeen in uu mar kale dalka hogaamiyo Jabuuti oo laga maarmi kari waayey. Dadka ayuu ugu khudbadaynaya.
Waxa weeyaan amarka aad inagu bixiseen baan ku soo joogaa ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog, inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa taliyihii ciidanka asluubta oo marka uu Nairobi gaadhay afka furtay. Waxa uu sheegay in lagu tuntay, islamarkaasna xuquuqdiisa aada loogu tacadiyey oo si xun loogu dhaqmay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka dhacay boob hantiyeed. Waxaa laga cabsi qabaa xilligan inuu ka dhaco aargoosi, waxayna dowladdu u magacowday hogaamiye ku-meel gaadha oo cusub. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale sharaxan waxa uu dadweynaha reer Jabuuti u sheegay in lagu khasbay inuu mar kale uu hogaamiyo dalka Jabuuti. Yay tahay cidda ku khasabta mar kasta ee uu shacabka ugu sheego in uu hogaamiyo dalka Jabuuti? Magaalada Garowe ee maamulka Puntlandna waxaa isku dilay wasiir xilka qaadis ka xanaaqay, islamarkaasna aan xil kale loo magacaabin. Xaaladiisa caafimaad oo aada u halisa ayaa lagula tacaalaya cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Dhaawac halisa oo uu isu geystay awgeed ayay naftu aanay kuna jirin kana bixin ilaa iyo hadda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Taliya Shub, taliyihii asluubtu afku furtay kadib markii la sii daayey, saacado yar kadib markii la sii daayey taliyaha asluubta Soomaaliya oo muddo ilaa iyo 2 toddobaad ah xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho, saacado yar kadibba waxa uu u dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saxaafaddu hore ka wacday, afkuu furtay Taliye Shub. Waxa uu sheegay in si xun loola dhaqmay, islamarkaasna uu maxbuus ahaa, xilkiisiina loo magacaabay nin aada u aflagaadeeyey. Waxa uu sheegay hanti lagu eedeeyey oo asluubtu ay lahayd iyo gaadiid kuwa dagaalka iyo kuwa dadka qaada isugu jira inuu isagu lahaa oo uu isagu kala baxay ciidanka amaba uu lacag kala baxay, islamarkaasna uu dib u ceshaday. Taliye Shub afkuu furtay, waa hadlay, waa cabursanaa, waa ciil baxay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanti uu leeyahay inuu ka qaaday oo uu ka mid yahay gurigiisii gaarka ahaa ee uu ku jiray oo uu dhistay, islamarkaasna lagu amray guriga inuu ka guuro. Hore waxa uu u diiday Taliye Shub. Xilliga xilka laga qaaday waxay noqotay xilli bil ka hor ku dhow. Digreetadiisa ayaa la qariyay in xilka laga qaaday. Waxaa la sheegay amaba loo sheegay ninka sarkaalka ah ee hadda asluubta loo magacaabay inuu xilka ku wareejiyo. Waa uu diiday, xil wareejintii waa qaban waayey. Taliyihii ciidamada asluubta, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ninka ku magac dheer, waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaaday, uu hanti uu leeyahay la wareegay, gaadiid uu leeyahay uu asluubta kaga tegey oo laga xidhay oo toos khasab lagagala wareegay, gurigiisii gaarka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ku amray inuu ka baxo. Ilaa iyo hadda ma cadda goobta uu gurigu ka dhisan yahay. Ma asluubta gudaheeda, asluubta dhexdeeda miya? Isaga miyaa dhul ay asluubtu leedahay hanti iyo lacag geliyey uu leeyahay? Waxa uu sheegay sidoo kale cisbitaal, goob caafimaad oo cisbitaal weyn ah oo asluubtu ay lahayd oo kambani gaarihii uu hayay in markaasi dowladdu ay khasab kula wareegtay. Taliyaha ciidamada asluubta ee hadlay hadda, Genaraal Shub, ayaa waxaa lagu eedeeyey oo dowladdu ay ku eedeysay kala badh ka mid ah ciidankii asluubta inuu u daabulay dhanka Koonfur Galbeed oo ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda. Magaalada Baydhabona waxaa la xaqiijiyey in uu boob hantiyeed ka dhacay Baydhaba. Waxaa la xaqiijiyey boob iyo dhac hantiyeed inuu ka dhacay oo dad shacab ah la boobay hantidoodii, dukaamadoodii, ganacsigoodii iyo xataa guryahoodii in la boobay ayaa markaasi la ogaaday magaalada Baydhabo ee markaasi caasimadda kumeel gaadhka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee hadda la bedelay. Waxaa si toosa loo soo tabiyey muuqaalada muujinaya suuqyo iyo ganacsiyo iyo xarumo ganacsi oo la boobayo oo la kala guranayo alaabooyinka. Dadka shacabka ah waxa ay markaasi ku baaheen suuqyada ilaa iyo habeennimadii, ilaa iyo maalinnimadii ciidanka xooggu ay soo galeen iyo ciidamada markaasi taabacsan dhanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo wasiirada federaalka ah ee xukunka ka tuuray Lafta Gareen. Waxaa socotay boob iyo dhac, inkasta oo horaantii horeba laga cabsi qabay taasi in ay dhacdo, kadibna ganacsiyada inta badan albaabada loo laabay oo la xidhay amaba qaraxii dagaalka ay ganacsiyadu markaasi horaantii horeba ay xidheen xarumahooda. Haddana xarumo badan baa la jebiyey, inkasta oo qaarkood naloo sheegay in lagu beegsaday qaab qabiil amaba magac qabiil in lagu beegsaday. Xaafadaha qaarkood ayaa qaab qabiil waxa loo beegsaday dukaamada iyo xarumaha ganacsiga ee dadka rayidkaahi ay leeyihiin. Dalka Jabuutina, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in lagu khasbay in uu is-sharaxo oo uu dadka reer Jabuuti uu mar kale madaxweyne u noqdo oo uu hogaamiyo. Arrintani waa arrin aad u la yaab la weyn. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheeganayaa, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheeganayaa in dadka shacabka ahi ay ku khasbeen in uu mar kale dalka hogaamiyo Jabuuti oo laga maarmi kari waayey. Dadka ayuu ugu khudbadaynaya. Musharaxa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi xaafadda hoose ka tirsan ayaa waxa uu sheegay, aada u dhaliilay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay reer Jabuuti in aanay musqulo haysan, waa caasimadda Jabuuti, musqulo inaanay haysan, bullaacaduhu jidadka in ay dhulka korkiisa ay markaasi biyaha ku soo daadiyaan amaba musquluhu ay ku soo fatahaan. Inkasta oo la fahansan yahay madaxweynaha Jabuuti ninka la tartamaya oo keli ahi inuu ka tirsan yahay shaqaalihiisa markaasi dowladda Jabuuti, isla markaasna uu yahay askari ka tirsan madaxtooyada Jabuuti, haddana dhaliilaha uu jeediyey ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi xaqiiqo ah oo horumar la'aanta Jabuuti aafaysay markaasi tilmaamaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadda waxa uu sheegayaa in uu jeclaa in uu iska nasto oo uu dadka ka hor leexdo oo uu dad kale fursad siiyo, isla markaasna hadda uu jeclaa inuu isagu xukunka uu ka fadhiisto, balse lagu khasbay mar kale. Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ayaa laygu khasbay in aan idin hogaamiyo oo aan madaxweyne noqdo ayuu leeyahay oo taagan yahay. Puntlandna waxaa isku dilay wasiir ka tirsan wasiiradii xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaasna golaha wasiirada ee Siciidani uu isku shaandhaynta uu markaasi u sameeyey ku sameeyey ku soo bixi waayey. Wasiir ka tirsan wasiirada Puntland ayaa isdeldelay, isla markaasna isku dayey inuu naftiisa dilo kadib markii Siciidani uu xilka qaadis ku sameeyey, sidoo kalena wasiiradii cusbaa ee markaasi uu magacaabay uu ku soo dari waayey. Arrintani waa arrin aad u la yaab la weeyaan. Wasiir ka mid a wasiiru dowlihii wasaaradda amniga ee Puntland ayaa markii uu iska dhex waayey magacaabista wasiirada cusub, waxa uu ku kacay, uu naftiisa kula kacay inuu isdeldelo, isagoo xadhig qoorta iskaga xidhay oo markaasi isdeldelay oo xaaladiisu ay serious tahay oo xaaladiisu ay aada u xun tahay ayaa waxa ugu soo galay qolkiisa, waxa ugu soo galay dad markaasi deris la ahaa oo faamilkiisa ah oo qolal markaasi ku xiga, dad shanqartiisa iyo rafashadiisa ka maqlay ayaa waxay ugu soo galeen qolkiisa. Waxa ay ka gooyeen xadhiggii uu isku deldelay, isla markaasna naftiisa ayay badbaadiyeen.
Mar kale ayuu haddana naftiisa in uu markaasi dilo uu isku dayey. Markaasna xilli ay dadku ka feejigan yihiin ayuu waxa uu soo qaatay mindi, isaga oo qoorta iskaga dhuftay ilaa iyo 3 jeer oo uu dhaawac aad u halisihi gaadhay, isla markaasna xididdo halbowlaahi ay go'een. Dhiigbaxaada ayaa ku yimi wasiiru dowlihii wasaaradda amniga ee Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamed Caynaanshe, ayaa hadda waxa uu ku jiraa cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, iyadoo xaaladiisu ay serious tahay oo aada u xun tahay. Naftu kamana bixin kumana jirto. Waa qiiqdii u dambeysay, qiiqdii u dambeysay, qararacdii u dambeysay weeyaan. Wasiiru dowlihii Puntland ee wasiirnimada in loo magacaabi waaye ka xanaaqay, kumana jirto kamana bixin. Aad ayay ula tacaalayaan bahda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Inta aynu isku soo noqon doonno saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.